Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo damaanad qaaday ilaalinta gargaarka la gaarsiinaya deegaanada maamulkaasi. Culimadiinka Soomaaliyeed oo bogaadiyey dagaalka ka dhanka Daacish ee ka socda Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garab istaag u muujisay dowladda Sacuudi Carabiya. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ka socda gobolka Mudug. Faraadka dibadda qodobka u door corona waxa uu noqonayaa Suudaan oo looga dhawaaqayo dowlad cusub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka barqanimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Sabtidii saxiixay sharciga ilaalinta gargaarka bini'aadanimo. Sharcigan ayuu maamulku sheegay inuu damaanad qaaday in gargaarka uu si saxa u gaaro dadka loogu talagalay, waxaana uu ka hortegayaa in la leexsado ama la musuqmaasuqo kaalmada bini'aadanimo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in sharci adag la marsiin doono qof kasta oo leexsasho gargaarka ee loogu talagalay dadka danyarta ah ee abaaruhu iyo sidoo kale colaaduhu ay saameeyeen ee deegaanada maamulkaasi ku nool, iyagoona sheegay inaan la aqbali karin in la siyaasadeeyo ama in gargaarkaasi meeshii loogu talagalay aan la gaarsin. Cid kastoo arrintan isku dayda ayuu sheegay in tallaabo uu ka qaadan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegay in ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Harooriyo ay soo rideen 7 ka mid ah droniskii qaraxyada qaada, kuwaas oo ay soo direen kooxda Daacish. Ciidamadan ayaa la sheegay in iyagoo aanan dhulka soo gaarin ay qarxiyeen diyaaradaha, mana jirto waxa khasaare nafeed ah. Kooxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyay laga saaray saldhigyo badan oo ay ku lahaayeen deegaanka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kale, ciidanka Puntland ayaa saakis ku fidiyey deegaano hor leh oo ay ka mid yihiin aagga Qurac iyo sidoo kale Tog Jacayl, waxaana ay ugu tageen saldhigyo ay Daacish ay ka carareen. War ka soo baxay taliska howlgalka argixisada ee Puntland ayaa lagu yiri ciidankan horey ayay u ruqaansadeen deegaano horleh, waxaana howlgalkan amniga ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Hararyo ee Tog Jacayl, iyagoona isku fidiyey deegaanadan. Taliyaha waa taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Puntland Sarreeye Guuto Cismaan Maxamuud Cige ayaa sheegay in xubno ka tirsan kooxda Daacish ee firxada ay ku qabteen deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyagoona ka baxsanaya dagaalka ka socda buuraleyda gobolka Bari. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay in kooxda ay isku aadiyeen in ay firxad ahaan ay ku galaan dalalka deriska iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Puntland ayaa dabayaaqadii bishii December 2024 ku dhawaaqday howlgal ka dhana kooxda Daacish. Dhinaca kale, culmudiinka Puntland ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, iyagoona ciidamadu ay wadaan ama ay ka wadaan buuraleyda gobolkaasi. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in culimo ahaan iyo ka ganacsato ahaan iyo cid kasta oo door ka qaadanayso in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee halkaasi ka socda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay cambaareysay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa si adag loogu cambaareeyey hadalla ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ee ka dhanka ah boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan in Falastiin ay dhul ka siiso dalkooda. Bayaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay hadallada xanafta leh ee ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxaana wasaaraddu ay xustay in hadalladaasi ay muujinayaan xadgudub bareer ah oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo ku xadgudubka axdiga Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay wasaaraddu si rasmi ah u sheegtay in Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ay caddeysay inay si joogto ah uga go'an tahay madaadiida madax bannaanida, xasiloonida iyo ixtiraamka sharciyada caalamiga ee Qaramada Midoobay ee waddankaasi. Waxa ay ku baaqaysaa in dadaalo lagu xoojinayo nabadda waarta iyo colaadda oo ka hana qaada gobolka, si loogu sheego war-saxaafadeedka ama sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Wasaaraddu waxay ugu dambeyn tilmaamtay in qorshaha madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ee barakicinta shacabka Falastiin, xadgudubyada halista ah ee sharciyada caalamiga ah bini'aadanimo iyo mid weeqaya dadaalada lagu gaarayo nabadda waarta ee dhaca gobolka in muhiim ay tahay in la ixtiraamo. Trump ayaa doonayay in uu raro shacabka Falastiin, iyagoona si weyn go'aanka madaxweynaha Mareykanka uga soo horjeesteen qaar ka mid ah waddamada caalamka.
Dagaalka Israel ayaa socday 15 bilood, waxaana ka socdaa Marinka Qasa. Waxaa la burburiyey deegaanka iyagoo dad gaaraya 60 70,000 oo qof inay ku geeriyoodeen dagaalada halkaasi ka socda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalladii ugu dambeeyay waxay ka wadaan gobolka Mudug, deegaana hoos yimaada degmada Xaradheere. Halkaas waxaa lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ayaa la bilaabay. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa shalay ilaa maanta howlgallo wado, waxaana la sheegay in halkaasi ciidanka dowladda oo fara badan la geeyey. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koronaya waxa uu noqonayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in Suudaan ay yeelato dowlad cusub kadib markii si buuxdo ciidamada Suudaan ay gacanta ugu dhigeen caasimadda Khartoum. Madaxa ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa dhowaan sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad xilliga dagaaladu ay hogaaminayeen khubro, taasi oo hoos u dhigtay walaacii laga qabay militariga talada haye ama isku haya. Haddaba inta badan waxaa la sheegay in ciidamada militariga ay la wareegeen gacan ku haynta waddanka Suudaan, iyadoona si weyn Turkiga uu qeyb uga qaatay xalinta arrimahani. Warkii barqanimo aad kala socoteen Hiiraanweyn dhegeystayaal waa eegeynta Cabdiyara idiin warramayay. Cid alaale ciddii uu sheego waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah page-kan internet ku leenahay waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.